Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran oo channelkayga daawado. Waxaan joogaa xaafadda Taagane, dhinaca markii xoogoo lasoo dhaafo. Meeshaan waxaan ka hayaa nus boos oo cabirkiisu yahay 20 7.5, waana meesha hadda aan taaganahay waaye. Wuxuu leeyahay korontii, biyo leeyahay. Xaafadda Taagane markii lasoo dhaafo agteeda waaye. Hadda guryaha ka dhisan meeshaan raqiis waa nusbooskan, waana nusboos bar ujeede waaye. Cabirkiisana uu yahay 20 20 7.5. Qiimihiisana waa 3500 waaye. Waana nusboos deegaan waaye. Deegaanka hadaa bilaab waa koronto iyo biyo leeyahay. Meesha ujeedin baalo waaye oo korontada xaafadaha siiso ilaa dalcadan korkeed waa la degan yahay. Marka waxaan sii aadaynaa suuqa Taagane inta uu jiro oo meesha kilomitirka u jiro. Dukumentigiisana waa dukumentiga dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqadii lambarka waaye. Meesha hadda taagana kaamirada ku celcelinaya waaye nusbooska meesha ku yaalo. Marka waa nusboos jaanise, dhagaxaas yar haddaa waa ku jiraa. Marka waxaa is dhahay waa jaanis, dad waxaa jiro oo ijaar ku jiro oo rabo ijaarka inay ka baxaan. Marka haddii aad rabtid inaa ijaar ka baxdid oo kale oo kisyar ku aruurtay, kan haddaa makaaga dareyso intoo ijaarka kugu sii badan lahaay, kan haddaa qaado. Marka waa hadda waxaan baabuurkii kornay xoogoo cadcad waaye. Ayaantan jibi roobroobaadaan ku jirnaa, ilaa nimcadiisa waa qaboob yar iska haysanaa. Marka hadda waxaan usii soconaa xaafadan oo Taagan uu ku dhigan yahay dhulkan. Waxaan sii rabnaa meeshaan magaceed maxaa la dhahaa, suuqa Taagan ilaa inta isku jirto suuqa ilaa inta inuu inta u jiro inaa aragtiin rabaa. Suuq ilaa inta waxa u jira adiga 1 kilomitir oo wax yar dhiman oo u jira 1 kilomitir haddaa iska dheh. Marka waana dhul aad iyo aad nadiif eh oo maasha Allah, nusboos jaanis waa. Marka waxaa is dheh dad waxaa jira oo wax aruursadaan oo ayuuta ku jiraan oo kastoo yar iska haystaan. Marka kisti xitaa waxay diidaya inay ka fakato. Marka haddii oo kisti hataa ay diidaya inay ka fakato, nuskan uga faa'iidayaa is dheh. Marka lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waan iisoo dhaweynaa asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Marka waa nusboos aad iyo aad u fiican. Adooradaas waxaa naga jira masaajid aa naga jiro. Dhulkana dhan wuu gadaya hadda baalaha mujeedo korontada. Waxaa waa dhulka sidiisa waxaa mar walba oo dadka way gataan, laakiin waxay rabaan inay wax kusii darsadaan. Qofka markuu gada wuxuu ku leeyahay dhulkan beri wax ma iiga soo baxaa, beri dhulkan wax ma ii koraa oo kale. Dadka saasay wax u gataan. Marka qofkii waa gadaa maalin haddii si u gato oo u dhiso macaan kali laabuu noqaa dhulka. Hadda marka korontada iyo biyi wixii dhan waa la geeyey, koronta iyo biyi habeen iyo maalin waaye. Marka waxaa waaye dhismaha marka Taagan oo kasoo bilaabay kiskisa usoo socdaa. Marka dadkii oo hadda guryaha halhalka iyo laba labada arkiis waa dadkii ijaarka dhigo waaye, waa dadki ijaarka dhibay oo iska dhaafo waayebo oo nuskaan ama guryahan iska dhisto waaye. Baabuur yaalo ilaa alaan waa laska lagu baxsaa, baabuur yaalo, baabuuraa la raacaa haddii la rabo, mar qaarkood waa la socaa. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican waaye. Marka anina waxaa is dhahay dad badan wax i weydiiyaa jiro oo dhulal badan isoo weydiiyey oo nin hadda arkeysa noo soo sheeg nus boos ama jaanis ama boos jaanis eh oo aad u raqiisan oo aad u qiimo jaban. Marka nuskan 3 iyo 5 oo ku dhamaanaa, waana nus aad iyo aad u qiimo jaban waaye. Xaafadan isla xaafadan le waaye mujeediino. Marka waxaan is dhahay asxaabta uga faa'iideeyey, 3 iyo 5 oo ku dhamaanaa, macal dalaalkiisa wixiisa dhan waaye sida liigu sheegay. Waana dukumiinti nadiif, dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqadii lambar uu leeyahay. Loo taay calaa loo taayay rabtaa kala wareegaya. Waana dhul maasha Allah eh oona nadiif eh oo qurux badan waaye. Waana meel neecaaw, qabow, jawi, qeela ma jiro, buuq ma jiro. Marka waxaan dhahay asxaabtaada ugu faa'iideeyey. Marka saaxiibada, nusbooskan 3500 waaye. Waxaa laga yaabaa dad badan in aad igu tiraahdiin 3500 waa badan tahay, laakiin waa qiimihii ugu dambeeya aan kasoo gorgoriyo waaye. Xitaa dhulka isku soo jiidna waaye. Hadda sartaan horteena ka muuqato iskuul waaye. Iskuulka dhismaha hadda ku socdo wuu dhammaaday, mar dhow gacanta laga qaadi rabaa. Iskuul waaye, mar dhow gacanta in laga qaadaa la rabaa kadib oo lasoo dego. Marka xaafadda Taagana waa tanaa, iskuulkana waa kanaa. Ilaa intaan waxaan soo soconay meeshii nuska, ilaa intaan soo soconay baabuuraan ku soconaa. Xaafadahana waa kuwaan inta Taagan intii hadda hore waa suuqii hore waaye, adi 1 kilomitir camal oo u jiraa suuqa.
Waana dhul maasha Allah eh. Haddii aad hore ka dhistid, horaa ka degay. Waa guri la degi karo oo qurux badan oo kaale aragya waaye. Waana dhul maasha Allah eh. Marka waxaan jeclaystay asxaabteyda inaan la wadaago oo aan dhaho war ka faa'iideysta. Dad badan oo jaanis weydiiyaa jiray, jaaniskiina oo ugu faa'iideeyo. Marka waxaan leeyahay waa nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5, oona yahay qiimihiisa 3500. Dukumentigiisuna yahay dukumentiga dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqada, waa dukumentiyada goofka waaye oo kusoo baxo oo ku sharciyeysan yahay. Meeshaan waxaa lagu sameeyaa bulkeeti. Hadda waxa u dhownahay suuqa Taagana u dhownahay, mujeediino suuqa Taagana u dhownahay. Waa meel aad iyo aad u fiican oo qurux badan waaye. Marka waxaa is dhahay ilaa Taagana ilaa inta duub. Marka laamiga Ceelasha Biyaha ilaa inta meeqa isku jiri karaan? 2 kilomitir iyo bare isku jiraan inta ilaa Ceelasha Biyaha 2 kilomitir. Laakiin suuqa haddaa joogtid, laamiga wax badan saas u badan kuma jiro, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa mahadsantihiin 100%. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan oo u fiican oo maasha Allah eh waaye. Marka waxaan is dhahay saaxiibada ugu faa'iideeyey, qofkii koley calaf u leh aa helayo. Marka xaafadaha Taagana lagu sheegaa waa kuwan, xaafadahan waaye, xaafadaha Taagane oo Taaganaba xaafadaha meesha lagu dhahay inta ka bilaabato inta waaye, suuqa hore waaye. Guryahan hadda waa dhismeen, dhismahan intoo kasii socdaa ilaa xaggoo sii socdaa ilaa xaggoo tagaa meelkuna xagga teelteel waaye. Ninka inta gooyi karane koley waa gooyi karaabo, Ilaaha u sahlan leeyahay. Ninkaa gooyi karinna meesha tabartiisa ay tahay ay tabartiisa goyso aa u fiican. Marka nuskaan 3 iyo 5 oo ku dhamaanaa, waana nus boos jaanis ah oo aad iyo aad u fiican. Suuqa Taagana waa kana, majeedido suuqa Taagana meeshaa waaye, boosteejada waaye. Intaa baabuurka laga qaadaa, baabuurka taa karaaci wuxuu ku geenaa Ceelasha Biyo, ku geenaa laamiga dhinaca Hormuud ku geenaa. Boosteejadeed waa meeshaan. Intan waxaa waaye xaafadihii waaye. Dhulka hadda meeshaan saaran oo kale aaday qaali u yihiin, lama helo inta badan. Waa raadina haddaad tiraahdo kan oo kale waxaa lagu raadiyaa qof iska gadooyo oo markaas jaanis iskaga gadooyo maane. Anaa raadsana haddaad tirahdid waa lagu helaa, laakiin lacag aad iyo aad u badan lagu weydiiyaa. Marka ateenooyinkaas ujeedin Hormuudiyo waaye. Ateenooyinkan dheerka ujeedin maba dheeraba, laba luuq le dhas dhas laga dhahaa, laamigaa joogtaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, wixii faahfaahine oo macluumaad kale aa ugu baahatidne lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, waana soo dhawaa kartiin oo aad iyo aadaan iisoo dhaweynaa, gacmo furan meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad. Waxaa waaye dadkiin inta badan waa iska dhib badantihiin oo waxaa waaye su-aale iyo waxyaalaha loo jawaab qof weydiiyeysiin, laakiin saasay tahay annagaa u bareernee waan iisoo dhaweeyeynaa. Marka suuqa Taagan le waaye, suuqan kale isna suuq kaloo yar waa isla Taagana dhexdiisa waaye, waana isna meel fiican waaye. Marka nuskii xaafadana waa kaa. Nabadgelyo.